Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay furitaanka shirweynaha Samatalis 2 oo magaalada Burco uga furmay hogaanka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha degta deegaanada Warcibraan, Ceeldheere, Gumburlibaax, Dawacaale iyo deegaano kaloo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga gobolka Togdheer.
Shirka kani waa shirkii caadadu ay ahayd ee beeshu qabsan jirtay ama beelu qabsan jireen. Shirka kani ma aha shir siyaasi ah, shir cid loo jeedo, shir cid lagu mucaaradayo ama lagu muxaafadayo ma aha, shir ujeedooyin gooniya ama ashkhaas khaasihi ay wadato oo ay muraadkooda ku goosanayaan maaha. Waa shir beeleed oo dhaqan oo runtii shinkiisu go'ay oo baahidiisu taagnayd muddo, oo maantana la isugu yimi. Wixii dalka iyo dadka iyo beeshaba u danana way ka soo bixi doonaan. Cid kasta oo warkayagaasi gaadho, ama beesha ha ka tirsanaadeen, xukuumadda ha ahaato, ama dadweynaha kale ee ummadda ah ee dalka nala degan ha ahaatee, ujeeddada iyadu waa intaasuun. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Shirweynahan beelaha Cibraan ay maanta u fadhiyaan waa shirweynahoodii, waa Samatalistuu weeyaan, waa oo si toosa maanta u furmay oo suldaankii beeshu furay, ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda.
Shirka sida loo sheegay wuxuu yahay shir nabdoon oo nabadeed oo aan cid loogu tashanayna aanay jirin. Talada reerka iyo arrimaha reerka waxaan ahayn beelaha kale nagu dhow nabad baanu iyagana ugu baaqaynaado dee uha nala midoo laftoodu waa lana nala mid. Waxa weeye annagu xusbi kuma soconno oo midaanu taageeraynaa ma jiro, midaanu mucaaradaynaana ma jiro, dan kale oo aanu wadanaana ma jiro. Arrintaanu u shiraynaa waxa weeye danaha iyaga qaas ahaaneed ee beesha Maxamed Sheekh Isxaaq.
Beelweynta Maxamed Sheekh Isxaaqa shirkanu waxaa weeye Samatalistu waa kaanu hore ugu baaqnay, 21-kii buu qabsoomay. Waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha Maxamed Sheekh Isxaaq, beelweynta Cibraan Maxamed. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkiisi ay usoo ajiibeen. Horaan ugu dhawaaqnay, maanta si toosuu furmay.
Waxaa loo fadhiyo ama la isugu yimi waxaa weeyaan aayaha reerka in laga tashado. Xumaan lagu tashan maayo, cidna loo tashan maayo, siyaasadna kumana dheehna kumana jirto. Waa danihii reerka iyo aayihii reerka oo laga tashanayo, wixii xun in la toosiyo, wixii sana lagu tooso. Intaasaa shirku daaran yahay.
Shirkeennan maanta inoo furmay nabadqab iyo wakhtigii aynu ku ballannayna isugu keenkeenay. Ujeeddada halkan aynu isugu nimina waxa weeyaan inaynu furanno shirkeennii aynu hore ugu ballannay, inaynu kaga tashanno aayaha beelnimo ee ay qabsanaysay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq.
Dee shirku waa la sheegay, waa shir dhaqan, waa shir nabadeed. Kii hore aan ugu baaqnay weeye, wakhtigiisiibuu furmay, sidaasaanu ku soconayaa.
Madashan sharafta leh ay isugu yimaadeen beelweynta Maxamed Sheekh Isxaaq, guddidii u dambeysay ee dee beesha ay dooratay, guddoomiyaheedii baa tahay, beeshaana dooratay, shirkiina lagu doortay, shirkii xiga waa kan. Dee beeshu taladay soo saarto waa ku kalsoonahay, waa ku hogaaminaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Haddiina la bedeliyo, haddiina la daayaba, beeshaanana dooratay, beeshaananu ka midna.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo shirweynaha Samatalis 2 ay qabsanaysa beelweynta Maxamed Sheekh Isxaaq. Shirku 5 cishuu soconayaa. In shantaa cisho go'aamo wax ku ool ah aad ka gaadhaan runtii.
Kelmad baan halkan ka soo jeedinaya. Diiwaangelintii wax yar baa ka hadhay. Diiwaangelinta dadka lagu baraarujiyo, ha laga faa'iidaysto, ha laga qanimaysto inta hadhay haddii laha yidhahdo. Kaarka haddaa qaadataan doonaysaan waa gaadhaysaa.
Shucuubta iyo qabaa'ilkana waxaa loo sameeyey la isku garto. Soomaaliduna waa tii hor jirtay, qabiilku wuxuu u joogaa nin qaldan qabashadii iyo nin qatan quudintii iyo nin quman quweyntii. Markaa ninka fiican ee ku jira dadka in la taageero. Jid fiican baa haysaan, jidkii horumarinta reerkaa haysaan, in talada reerka suldaanka loo daba fadhiisto. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaanay, maadaama ay howluhu iska badan yihiin oo xisbiyada siyaasadda iyo arrimaha iyo wixii ay naga reerowday mar labaad, oo aanay xisbiyadu kuwii noqon waayeen aynu u baahnayn ee iyagu soo saari lahaa xubnaha. Ee anigu markaan musharax noqonayana xisbiga kasoo dhex baxa ahayd, laakiin aan reerkayga intaan la soo shiro ay aniga iyo sida Guuleed oo kale dee War Cibraan iyo Duruqsina lagu soo kala saaro, aanay dee ay naga noqdeen wixiiba iyadoo dee xisbiyadiiya in suldaanka loo daba fadhiisto, talada reerka aan siyaasi loo daba fadhiisto.
Waan nii ducaynaya marka hore Ilaahay inuu shirkiina kii laysku afkarta ee waxqabad reerka ka soo saaray Ilahay inuu ka dhigo. Beel walibana inay tashato, aayaheyga ay ka tashato waa waajib weeye. Reerku wuxuu ka talinayaa waa nabadgelyo, waa kuwaan wada shaqaynaynay, waa kuwaan hawsha amniga ka wada shaqaynaynay. Shirka ay u baaqeenna, sidaa suldaanku uga sheegay, ma ahayn shir maarata ama cid loogu tashanayo ama siyaasad loogu tashanayo, waa shir beeshu aayaheyga ay kaga tashanayso.
Beeshani waxay saldhig u tahay ama base u tahay Jamhuuriyadda Somaliland beelaheeda ugu facda weyn, asaasna u ahaa qarankan dhisan ee maanta aan ku naaloonayno. Waxaan rajaynayaa shirkan inuu noqdo shir ay ka soo baxaan wax beesha iyo guud ahaan gobolka iyo qaranka intaba, haddii Ilaahayna wax ka tara, hadday noqoto dhanka horumarka, dhanka iskaashiga, wax wada qabsiga, ehelnimada, wada noolaanshaha, wada deganaanshaha, nabadgelyada, sidii caadadu ahayd ayaan insha Allahu tacaala ka rajeyneynaa inuu shirkan, haddii Ilaahay idmo, dhaqanna u ahayd beeshan inuu ka soo baxo.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.